Ifraax Axmed iyo Nafise Axmed waa walaalo. Waxay ka mid ahaayeen boqolaalka arday ee u fariistay imtixaanka aqbalaada Jaamacadda Muqdisho. Waxay uga duwanaayeen ardada iyaga iyo laba kale inay aragga la-aayeen. Imtixaanka waxaa looga qaaday qaab hadal ah.
ما مهنة فاطمة؟ مدرسة. متى تذهب إلى المدرسة؟
Ifraax iyo Nafiso ayaa ka mid ahaa ardada dhammeeyey sanadkan mid ka mid ah dugsiyada sare ee dalka. Waxay aaminsan yihiin inay awood u leeyihiin sida ardada kale inay wax baran karaan, tartanna la geli karaan dhigooda. Waxay garowsan yihiin caqabadaha u gaarka ah ee ay la kulmi karaan, balse waxaa uga weyn hamigooda.
Dadka qaar inay ku dhahaan oo kaleeto jaamacad maxaa dhihi jira way dhib badan tahay, qaar kugu dhiirigelinayana way jiraan. Dadka isku mid maahan. Wax saameyn ah iguma yeelanin bachelorka iyo masterka inta awoodo.
Haa, jaamacad hadda ma bilaabi kartid qaar ay dhahi jireen, qaarna waa bilaabi kartaa ay dhihi jireen. Sida hadda ardayda iskoolka isla dhigan jirna camal, jaamacad ma dhiganaysid ay dhihi jireen, inaa jaamacad aa gali karin ay umaleyn jireen. Imtixaanka aad u fududaay.
Jaamacadda waxay isku xilqaantay in si gaar ah iyo goob gaar ah looga qaado imtixaanka ardada araggala. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Cali Daahir Maxamed, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda ee ka qaadisay imtixaanka qaab hadalka ah.
Qaybtan maanta waxaan nasiib u yeeshay inay ku galaan dad maxanaa baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan indhaha maxaa wax ka arkaynin. Si gaar ahaan aniga gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda qaybta waxbarashada ayaa imtixaan ka qaaday. Laba ka mid a walaalay ahaayeen, waxay imtixaan u galeen kuliyadda shareecada. Wiilna wuxuu u galay qaybta social work, gabarna waxay u gashay luqa ingiliisiya.
Ardada waxaa laga dheehanayay farxad iyo diyaargarow si ay u bilaabaan heerka xiga waxbarashadooda. Cabdinuur Axmed ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah ardayda sanadkan cusub, waxaana kuliyadda aan rajeynaya social work. Walaahi alxamdulilah, imtixaanka waa fududaa. Insha Allah dadka ku guuleysto 40-ka ka mid ah Ilaah naga dhigo.
Ardayda sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Muqdisho ayaa dalbaday 46 takhasus, sida uu inala wadaagayo diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan Nuur.
10 kuliyadood iyo 46 department ayay isu diiwaangeliyeen. Ardaygu asagaa diiwaan gashanaya, qaybta uu rabo asagaa qoranaya. Markii la fiiriyo waxyaaba yaroo ku xiran waqtiga uu rabana wuu heli karaa, subax iyo galab iyo habeen kii uu rabo wuu heli karaa. Saas darteed ayaa maanta waxaan ku qaadnay imtixaanka qeybtiisii koowaad ayaan ku qaadnay oo ardada aad soo aragteen. Waxaan u malaynaya aad soo aragteen laba meelood inaad soo aragteen, qeyb saddexaad oo kalena way jirta imtixaanka lagu gelayo. Saddexdaas meelood ayaan ku galay. Waxaan u rajeynayaa marka ardadaas imtixaan gashay guul ayaan u rajeynayaa.
Imtixaanka oo ka kala dhacay inta badan xarumaha Jaamacadda Muqdisho ayaa kusoo idlaaday habkii loogu talagalay.